Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey shirka la tashiga maamul goboleedyada ee hindisaha sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta.
Sidaa la sheegay, sharcigan waa sharci wakhti badan soo socday, hore mar sharciyad rasmiya u qaatay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay 9-kii February 2016-kii. Haddana adigu duruufo jira awgeed dib u eegis in lagu sameeyo loo baahday, haddana soo dhammaystirtay oo wareegyadii uu marayay kuwoodii ugu dambeeyey, gacantii ugu dambeysay uu hadda ku jiro. Runtii waa wax fiican, maadaama aynu inaku maaragtay dowladdeennii 60 sano ka hor dhalatay inoo ka burburtay waxyaalo ay ka mid yihiin dadka oo waxyaalo badan oo isbiirsaday weeye, ay ka mid tahay ku dhaqanka shuruucda iyo samaysashada shuruuc dadku u siman yahay oo wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u qalmo oo ku habboon. Hadda sharciga la saarayo dowladdan wuxuu maraa jaranjarooyin runtii aada u dheer oo marmarka qaarkood aad isdhihi karto sharciga ugu yari wuxuu soo bixi karaa dhowr sannadood, 2 sano, 3 sano, wareegyada uu marayo marka laga fiiriyo. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa systemka aynu samaysanaynaa system fiican oo adag oo laysla wada arkay oo la wada aaminay inuu noqdo. Dowladda siyaasaddeeduna sidaas wey. Laga yaabay wakhtigu inuu dhumo oo sharci loo baahnaa systemka dawliga wareegga uu ku samaynayo wakhti intii loo baahnaa ka badan inuu qaato way dhici kartaa, laakiin waxaa la yidhi wax kasta deg deg waxa ka fiican uun kaadsiiyo iyo marka dambe wax fiican la soo saaro. Marka mudane guddoomiye, sharcigani waxaan dhihi karaa dariiq aada u dheer ayuu maray, aadna waa loogu baahan yahay. Waa wixii regulate garayn lahaa warbaahinteenna, waa sharcigii hagi jaangoynayay qaab dhismeedka warbaahintu leedahay, waa sharcigii jaangoynayay haddii wax isqabsi yimaado dariiqii looga bixi lahaa. Waxaasoo dhan oo warbaahinta ku saabsan, anshaxeeda ku saabsan, ganaaxeeda ku saabsan, abaalmarinteeda ku saabsan, sharciyeynteeda ku saabsan, wariyaha in la sharciyeeyo ku saabsan, sharcigan uu sugaya. Warbaahintuna hadde waa power, waa seef laba af leh. Marka in loo helo dariiq aan cidna xadgudub ku ahayn, laakiin dadka iyo dalka u dan ah, dadka ka shaqeeya u dan ah, xataa xuquuqda dadka shaqeeyuu ilaalinaya, oo in dee basic inaanu ku xadgudbin loo shaqeeyo, ama wasaaraddeeda ha noqdo ama wasaarad warbaahin gaar loo leeyahay ha noqdo, inaan lagu xadgudbin. Marka sharci daruuri ah oo loo baahan yahay, haddii xagga dalka dhismihiisa laga fiiriyo loo baahan yahay, haddii xagga bulshada is-aaminkeeda iyo walaalaynteeda yahay loo baahan yahay, haddii xagga ilaalinta sharafka dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay wey. Marka mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa haddaad intaasoo dhan marsiisay, sidii xogayuhu yidhi, in la dedejiyo. Annaku wixii dadka Soomaaliyeed rabo baan rabnaa, wixii dadka Soomaaliyeed go'aansadaan ku shaqaynaynaa, laakiin waxaan un xusay inay baahi loo qabo weyn loo qabo, in la dedejiyo loo baahan yahay. I don't know haddii uun wax ka bedelmaan haddana inuu dariiq dambe soo bilaabo ayay noqonaysaa. Guddiga ka fikeri doona inuu wax ka bedel uu u baahan yahay, dabeedna dib loo celiyo, ama inaan u baahnayn oo sidii golaha shacabka uga soo gudbay ay u qaataan. Aniga hadda weli guddiga si gaara ulama kulmin, laakiin si kastaba inaan wax fiican samaysano baa noo principle. Marka mudane guddoomiye, dadaalkaa samayseen, wareegyada dheer oo runtii laga yaabo meelaha qaarkood wakhti badan iyo resource aydaan hayn inaad ku bixiseen laga yaabo, aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa wakhtigaad halkan geliseen ee labada maalmood iyo kuwii ka horreeyey warbaahinta gaarka iyo bulshada rayidka ayaad la soo yeelateen baa idinku ammaanaynaa. Annaguna wasaarad ahaan ilaa maalinta ugu dambeysa wixii aad nooga baahantaan baanu idin garab taaganay.
Ayaan Jelle Ibraahin, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.